Saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saacid saxalka ilaali sareediyo sama ku dhow.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka oo ah subax sabti ah, 11-kii bishii lixaad 2022, halkan goobtan aanu joogno oo ah dugsigii sare ee Bursade oo ay ku gelayaan saddex iskuul: dugsigii sare ee Bursade, dugsigii sare ee Cabdisalaan iyo dugsigii sare ee Hira. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee kormeerka u socday saaka imtixaanaadka inoo furaya oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, ee uu la socdo guddoomiyihii gobolka Saaxil Badhasaabkii, ee uu la socdo maayar ku-xigeenkii degmada, ee uu la socdo xogayihii fulinta ee degmada, ee uu la socdo guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Saaxil, ee uu la socdo taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil. Waxaan saaka aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu imtixaankiisi jawi wanaagsan noogu bilaabmayo oo saacaddan iminka aan joogno imtixaankii ardaydii loo qaybiyey. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in imtixaankaasi uu si wanaagsan oo guula oo nabadgelyaa uu noogu dhammaan doono. Intii imtixaanaadka ka horraysay ardayda wacyigelin fara badan baanu siinay habka ay imtixaanka u geli lahaayeen, inaan qish iyo moobil la oggolayn, in nabadgelyada la ilaaliyo, in ardaydu ay isku duubnaadaan oo ay maamulkooda iyo macallimiintooda iyo munaaqibiintooda ay ixtiraamaan, ay si fiican ula dhaqmaan. Markaan waxaan rajaynaynaa imtixaankaa sida fiican noogu bilaabmay inuu si fiican noogu dhammaan doono haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Maxamuud Xasan Caynaash.
Saaka bishu ay tahay 11-ka bisha lixaad, halka goobtan iskuulka Bursade waxaa munaaqibkii aan awooday imtixaanka Cabdilaahi Cali Haaruun iyo Jaamac Cabdilaahi oo ay ku gelayaan saddex iskuul oo ka kooban tiradoodu 260 arday. Ardaydaasu saaka way dhan tahay. Hal arday oo muxuu ahaa la sheegay in muxuu shil ku dhacay intii uu imtixaankan aan la soo gaadhin oo guri ka dhacay, ardaygaasna gaari baa lagu keenay. Imanka waxaan u diyaarnahay isagana in uu isagoo fadhiya uu ku galo xafiiska. Ardayda intii kaleto way dhan tahay. Waxaa saaka aanu si nabadgelyo ah noogu bilaabmay oo dhammaan ay madaxdii gobolka iyo kuwii wasaaradduba ay nala joogaan halkan nala eegayaan, si wanaagsan noogu bilaabmay imtixaankaas oo iminka ardaydii aan u qaybinay. Wax dhibaato ah oo muxuu ahaa ilaa haddeerto aanu haynaa ma jirto. Imtixaankuna waa noo dhan yahay, security-gu wuu saxan yahay, kormeerkii iyo wixii o dhammina waa wada okay. Waxaana rajaynaynaa inuu sidaa noogu bilaabmay uu noogu dhammaado si khayr leh insha allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan u farayaa ardayda in ay iyo macallimiinta ilaalinaysaba in ay ilaaliyaan brotokoolka imtixaanka iyo deganaanshaha si uu imtixaanku inoogu noqdo mid smoothly inoogu socda oo si wanaagsan inoogu soo dhammaada. Waxaanan ka rajaynayaa dadka iyaguna muxuu ahaa agagaarka iskuulka iyo imtixaanka dhow inay ixtiraamaan ardayda imtixaanka ku jirta oo aanay imtixaanka ka qasin ama aanay wax problema ku samaynin insha allahu. Ciidanka booliiska ayaa meel walba dhinacyada iskuulka taagan, iyaga ayaana u xil saaran wixii muxuu ahaa howlahaasa. Waxaan ku salaamayaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo nala jooga maanta.
Joognaa 1543 arday oo ka baxaya fasalada dhexe iyo fasalada sare ee muxuu ahayey magaalada Berbera. Waxaan halkan marka u hambaleynaynaa markooda wasaaradda waxbarashada oo dadaal badan gelisay ardaydaasi inay adeeg waxbarasho fiican helaan.
Waxaan u hambaleynaynaa agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha gobolka, maamulaha dugsiga muxuu ahaaye sare Bursade, gudoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera, xogayaha muxuu ahaaye dowladda hoose degmada Berbera iyo waalidiinta ka qayb qaadatay inay ardaydaasi helaan xaqoodii asaasiga waxbarasho. Intaa kadib waxaa halkan ugu hambaliyeynaynaa muxuu ahaaye 630-ka hablood ee ka baxaya maanta magaalada Berbera ee isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo 913-ka arday ee ka baxaya dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose. Waxaa Berberi waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale marka la barbar dhigo dhulka qabow. Waxaan wasaaradda waxbarashada aanu ka codsanaynaa haddaanu nahay waalidiinta inaanu 2 bilood ka dambayno sanad walba dugsiyada kale, waxbarashada kale waddanka, hadday tahay waxbarashada hoose iyo tasareba. Haddana iyuu saa tahay oo duruufahaas ay jiraan, cimilada aanu ku gelaynaana maanta aad arkayso inay tahay cimilo diiran oo deegaanka waxbarasho marka la eego dee nalaga wanaagsan yahay. Haddana waxaan ka codsanaynaa iyadoo wasaaraddu dadaalkeeda intaa wada in naloo suuro geliyo sidii ay ardadaasi labadaa bilood aanu soo kaban lahayn oo xeebaha gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdalba, saddexdaa xeeboodba ardayda joogta ee dugsiyada sare ee dhexeba ay caqabadaha haystaan ka duwan caqabadaha kale marka la eego, hadday noqoto xagga tiknolojiyadda iyo haddii la eego xagga cimiladaba. Saa daraaddeed eegaas waxaan kaa codsanaynaa inaad muxuu ahaayey barnaamij gaar oo xeebaha lagu dhiirigelinayo kor lagu qaadayo labadaa bilood inaan helno. Waxaan halkan uga hambalyaynay waalidiintii kusoo tacabtay ardaydaas iyo ardayda. Waxaan leenahay ardayda dugsiyada sare waxaad u gudbaysaan waxbarashadii sare ee jaamacadda, meertada waxbarashaduna ma dhammaanayso, dadaalka halkaa ka sii wada. Waalidiinta u samray inay ximilada ay ardayda ku tababaraan, ku hayaan, sugaan inta imtixaanku imanayo waanu hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa waddankeenu inaynu noqonno ardaydaasi kuwii waddanka anfacdo maalin maalmaha ka mid ah, mustaqbalkeena uu gacanteena uu ku jiro, waalidkana inaynu kor u qaadno dhaqaalahaynu gelinayno, iyadoo dee waddanka adduunku iska dhaqaalihii adduunku iska sii xumaanay. Haddana waalidiinta waxaan leenahay kabaxumo ma hadhe, kablaawa hadhe, ardayda dugsiyada hoosaha la hadhina. Assalaamu calaykum.
Haddaan agaasime iyo guddoomiye haddaan warbixin kooban idinka siiyo, guud ahaan gobolka 1543 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form fourka, 834-na waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada sideedaad. Tirada 1543-ka ahi waxay fadhiyaan 23 goobood oo gudo iyo dabad ba isugu jira. Waxaa Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa marka hore. Rabbi subxaanahu wa tacaala nimcooyinka aan la koobi karayn ee uu Allayna siiyey, ee amnigu ugu horeeyo, dowladnimadu ku xigto, sidii uu Alla ballan qaadayna waxaynu weydiisanaynaa haddii nimcadiisa lagu shukri noqo inuu Alla barakeeyo. Ilahay waxaynu weydiisanayna Alla inoo barakeeyo. Intaa waxaa runtii maanta oo ay bishu tahay 11, sidii hore loo cilaamiyey qorshaha wasaaradda waxbarashadana uu ahaa in imtixaankii shahaadiga ahaa uu dalka ka wada bilaabmo. Gobolka Saaxil waxaanu maanta si rasmiya u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 21-22. Waxaan marka ugu horreysa soo dhoweynaynaa wafdiga heer qaran agaasimaha guud uu hogaaminayo, wafdiga heer gobol ee badhasaafku gobolka hogaaminayo, iyo heer degmo oo maayer ku-xigeenka uu joogo, taliyaha qaybta, dhammaan madaxda qaranka ee runtii nagu soo booqatay, nagala qaybgelaysa furitaanka imtixaanka shahaadiga ah. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo runtii ka hawl gashay, ka qayb gashay, door ku lahayd diyaarinta iyo taabagelinta inuu si habsamiya u bilaabmo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka amniga ee gobolka Saaxil oo uu hormuud ka yahay taliyaha qaybtu, oo runtii si xilkasnimo ah noola shaqeeyey diyaarintiisa, iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa. Haddaan agaasime iyo guddoomiye haddaan warbixin kooban idinka siiyo, guud ahaan gobolka 1543 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form fourka, 834-na waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada sideedaad. Tirada 1543-ka ahi.
Waxay fadhiyaan 23 goobood oo gudo iyo dabad bay isugu jiraan. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaka goob walba si amniya oo habsamiya oo sida aynu ugu talagallay uu uga bilaabmay. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa, inooga baryayaa sidaa uu inoogu bilaabmay amniga inuu inoogu dhammaado. Waxaan halkan laba kelmadood oo dardaarana u raacinayaa ardayda runtii imtixaanka u fadhida. Ardayda wax badan baynu wacdi iyo waane isu sheegnay. Imtixaanku ardayow maaha ciqaab, imtixaanku maaha cadaadis, imtixaanka maaha colaad. Imtixaanku waa qiimayn lagu qiimaynayo wixii laguu soo dhigay, halka aad joogto iyo heerka aad marayso. Marka waa inaad si kalsooniyi ku jirto oo aad isku kalsoon tahay aad u gashaa. Waxalla wixii nacasnimo ah ee kugu keenaya inay waxyeello kugu geystaan ee uu ugu horreeyo moobilku waa inaad ka fogaataa. Waa inaad maskaxdaada wixii laguu soo dhigay aad runtii la timaadaa, maskaxdaada, qalinkaaga iyo warqadaada la sheekaysataa. Wixii kaleba nacasnimay kugu yihiin, wixii kaleba kalsooni darray kugu yihiin, wixii kaleba qiimahaaga iyo aqoontaada iyo shakhsiyadaaday waxyeelayaan. Qarankan berritoole markaad xil ka qabato, dee moobilku go'aamada kula gaadhi maayo, moobilku kula maamuli maayo, moobilku mas'uuliyad qaadi maayo, wasaaradduna moobil itixaami mayso. Arday baa la itixaamaya. Ha laga fogaado moobilka iyo qishka iyo waxa waxyeelaya. Waalidkana kelmad baan halkan iyagana ka odhanayaa. Guul bay inoo tahay dhammaanteen ubadkaynu ku tabcaynay, idina ku tabcayseen, annana ku tabcaynay inay maanta heerkan soo gaadhaan. Guul bay ku tahay. Intaa yar baa inagaga hadhay, intaa yarna si habsamiya oo nabadgelyaa aan uga wada shaqayno, sidaynu markii aynu waxbaraynayba hareeraha uga wada joognay, oo wixii ilmaha waxyeelaya aan ka ilaalino. Waaliyow, adiga mas'uuliyadda maanta ku saaran waxa weeye subaxii markaad inanka soo dirayso ama inanta aad soo dirayso inaad la soo dardaaranto, inaad wixii waxyeelaya aad ka reebto, inaad waano iyo wacyi soo siiso. Gabagabadii waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa guud ahaan qaranka oo dhan inuu si amniya inoogu dhammaado. Qarankana guul bay u tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda gobolka.
Waxaan salaamayaa waftiga qaaliga ah ee hogaaminaya agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha barasaabka gobolka, maayir ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah, dhammaantood waa salaamiyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynayaa saaka inaan ka soo qayb galo daafurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Saaxil, anigoo taliyay qaybta booliiska gobolka Saaxil. Waxaanu aad u ilaalinaynaa amniga guud ahaan gobolka iyo ilaalinta imtixaanaadka oo gaar ahaan aan ugu xil saarnay ciidan gaara oo ilaaliya amniga imtixaanaadka. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera ama reer Saaxil inay ilaaliyaan amniga, maadaama oo aan imtixaan la gelahayn haddii aanu amni jirin. Haddii aan nabadgeli jirin imtixaanna la geli maayo, waxbarashana socon mayso. Marka waxaan aad ugu dardaarayaa inay ilaaliyaan amniga ubadka ku nool magaalooyinka gobolka Saaxil dhammaantood haddii la idhaahdo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa ciidanka booliiska ee ilaalinaya goobaha waxbarashada inay sugaan amniga goobaha waxbarashada dhammaantood, gaar ahaan iskuullada ay ka socdaan imtixaanaadku. Waxaa kale oo aan halkan ka farayaa ciidanku inay u diyaar ahaadaan wax kasta oo hawla oo yimaada oo ku saabsan nabadgelyo darrada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala allahu calayh wasalam. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa da'yartaa dowr ka mid ah marxaladihii, marxalad ka mida marxaladihii noloshooda ama raadkooda nololeed mid ka mida maanta u fadhiya in ay soo laabaan oo ay soo gebagabeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ardaydaas geyga Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee maanta ay loo fadhiistay ee aynu muxuu ahaaye goobjoogga aynu ka nahay, sida habsamida le inoogu bilaabmay ee nabadgelyada leh iyo jawiga raaxada le inoogu bilaabmay in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ciidanka amniga oo heegan buuxa ka galay sidii uu jawigaa wanaagsan ugu qabsoomi lahaa, isla markaana gaadh ka ah una jilib xidhan ilaa iyo inta uu dhammaanayo in ay nabadgelyada iyo habsami u socodka imtixaanka iyo badqabkiisaba inay ilaaliyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna isku hawshay, si fiican u soo diyaarisay iyo nidaamka iyo brotokoolka ay u soo dejisay. Iyadana halkan waan ka hambalyaynayaa dhammaan howlwadeennada iyo Wasiirka, agaasimaha guud iyo bahda waxbarashada dhammaantoodba. Waxaan halkan aan iyagana aan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda heer gobol iyo heer degmo ee iyaguna runtii sida dhiirigelinta leh ardaydooda ula dardaarmay. Waxaan kaloo aan Ilaahay uga baryayaa guul iyo horumar iyo natiijo wanaagsan iyo gobolka Saaxilo hormuud ka noqda natiijada soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, Ilaahayna soo gaadhsiiyey maanta oo bisha 11 tahay imtixaankii shahaadiga ahaa inaynu markhaati ka noqonno, u furno ardaydeenii, u ducayno, dhiirigelinno. Ilaahaasaynu mar walba u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Runtii madaxdii kalaa hadalkii intiisii badnayd tidhi, wuxun baan hadalkayga ku dardaarmayaa un laba qodob. Waalidka qodob baan leeyahay, ardaydana qodob baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay, waxaad soo gaadheen marxalad fiican oo 12 sano ama 8 sano aad soo wadeen. Ardayow, maanta waxaa la qiimaynayaa aqoontii lagu soo dhigay halka ay maanta aad ka taagan tahay. Marka waxaanu kugu adkaynaynaa inaad iska ilaaliso wax kasta oo dhaawacaya natiijadaada imtixaanka ee soo socota. Haddii aad iska lumiso fursadda aad haysato, waxa weeyaan tacab khasaaray noqonaysaa. Waalidkana waxaan leeyahay, waxaa mahada, waxaa sharafa maanta kombownka iskuulka inaan lagu arkaynin waalid iyo dad taagan oo sidii baryihii mararka qaar dhici jirtay aanay maanta jirin. Arrintaasi waa horumar aan gaadhnay, waa kalsooni aan gaadhnay. Waxaan leeyahay ardayda aynu faraha uga qaadno imtixaankooga. Imtixaanku ma adka. Wasaaradda waxbarashadu wacyigelin badan bay sanadkan ka gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dadaalka dheeraad kale iyo wacyigelinta ay ardayda ku tawjiihinayaan inay isku kalsoonaadaan, inay ku filnaadaan wixii maaragtay mas'uuliyaddooda ah ee imtixaankaasuun ay ku koobnaadaan. Runtii guul baan u rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa ardayda guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allahu tacaala darajo fiicanna waan idiin rajaynaya. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, Ilaahayna soo gaadhsiiyey maanta oo bisha 11 tahay imtixaankii shahaadiga ahaa inaynu markhaati ka noqonno, u furno ardaydeenii, u ducayno, dhiirigelinno. Ilaahaasaynu mar walba u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Runtii madaxdii kalaa hadalkii intiisii badnayd tidhi, wuxun baan hadalkayga ku dardaarmayaa un laba qodob. Waalidka qodob baan leeyahay, ardaydana qodob baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay, waxaad soo gaadheen marxalad fiican oo 12 sano ama 8 sano aad soo wadeen. Ardayow, maanta waxaa la qiimaynayaa aqoontii lagu soo dhigay halka ay maanta aad ka taagan tahay. Marka waxaanu kugu adkaynaynaa inaad iska ilaaliso wax kasta oo dhaawacaya natiijadaada imtixaanka ee soo socota. Haddii aad iska lumiso fursadda aad haysato, waxa weeyaan tacab khasaaray noqonaysaa. Waalidkana waxaan leeyahay, waxaa mahada, waxaa sharafa maanta kombownka iskuulka inaan lagu arkaynin waalid iyo dad taagan oo sidii baryihii mararka qaar dhici jirtay aanay maanta jirin. Arrintaasi waa horumar aan gaadhnay, waa kalsooni aan gaadhnay. Waxaan leeyahay ardayda aynu faraha uga qaadno imtixaankooga. Imtixaanku ma adka. Wasaaradda waxbarashadu wacyigelin badan bay sanadkan ka gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dadaalka dheeraad kale iyo wacyigelinta ay ardayda ku tawjiihinayaan inay isku kalsoonaadaan, inay ku filnaadaan wixii maaragtay mas'uuliyaddooda ah ee imtixaankaasuun ay ku koobnaadaan. Runtii guul baan u rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa ardayda guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allahu tacaala darajo fiicanna waan idiin rajaynaya.
Muddada dheer aynu ku soo tabcaynay, innagoo wadajir ugu soo tabcaynay. Waxaan ugu horraysiinayaa hambalyo, bogaadin iyo mahadnaq madaxda heer gobol, madaxda heer degmo, taliyaha ciidanka nabadgelyada iyo dhammaan Cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, sida wanaagsan, sida khibradda leh ay ka muuqato, sida waayo aragnimadu ka muuqato ee ay u nidaamiyeen in goobaha marka aad soo gasho aanad moodaynba in cidi fadhido, aanad moodaynba in imtixaan lagu gelayo oo ay iskuulkuba xidhan yahay. Marka runta la eego sida nidaam kale ee ay u nidaamsan yihiin ee aanay wax sanqara u lahayn, iyo sida ciidanka nabadgelyadu ay shaqadoodana u haystaan ee nabadgelyada u sugayaan, isla markaana aan looga dareemaynin inay joogaan meesha. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waa waayo aragnimo iyo khibraddaa keenaysa. Guddoomiyaha gobolka Saaxilna aad baan ugu hambalyaynayaa in deegaanka noocaas oo kale ah ama environmentka noocaas oo kale ah aanu saaka ku kulanno. Waxa aan ku xigsiinayaa, marka aynu nidhaahno imtixaan, waa dabeecadda imtixaanka in horta marka hore laga naxo, oo haddii la idhahdo magacaagoo saddexan baa imtixaan lagaaga qaadayaa, markaa su'aal baa imanaysa odhanaysa tolow ma magacaa keebaa horreeyey saddexdii magac. Laakiin haddii aad kalsooni dambe isgeliso oo aad in yar u fiirsato imtixaanka, saddexdii magac siday yihiin baad isu daba dhigaysaa. Marka ardayda waxaan leeyahay horta kalsooni qaata. Imtixaankana waxa weeye shahaadiga ahi waa imtixaan aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Wax adaygana ma laha, wax cid loogu baaqdana ma laha, wax la qishana ma laha. Waa imtixaan aydun ka shaqayn kartaan mid kasta oo ardaya oo saaka u soo diyaargaroobay inuu goobtan imtixaanka fadhiisto kana shaqeeyo. Waxaan mahadnaqa ku darayaa macallimiintii soo diyaarisay ee muddadaa dheer soo waday ee wax soo barayey. Waxaan ku xigsiinayaa waalidiintii salaadda subax u kacayey ilamaa iyo habeenka dambe ay cashaysiiyaan, ay seexiyaan, intaas oo dhan muddadaa dheer u soo halgamayey inay maanta oo kale yimaadaan. Maanta waxaynu qiimaynaynaa dhakhaatiirtii mustaqbalka, waxaynu qiimaynaynaa injineeradii mustaqbalka, waxaynu qiimaynaynaa madaxdii mustaqbalka. Taas sida aynu maanta u qiimayno ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u ekaanaysaa. Maaha oo keliya macnuhu in imtixaan la gelayo. Imtixaankan sirtiisu waxa weeye waxaynu qiimaynaynaa mustaqbalkii Somaliland. Sidaa aynu garbaha uga wada taagannahay ayaynu insha Allah garbaha uga wada taagnaanaynaa. Ka wasaarad ahaanna waxa aanu tacab badan gelinay, iyadoo xafiiska imtixaanaadka guud aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo isagoo afartii bilood ee u dambaysay, iyadoo mar walba heegan ugu jiray imtixaanada, haddana afartii bilood ee u dambaysay day and night shaqadiisa imtixaanka uu gudanayey. Waxa ujeeddada oo dhammi ahayd in maanta oo kale oo qurux badan aynu isugu nimaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u yasiro. Ardaydana waxaan leenahay kalsooni qaata, wax adeegay ma jiraan. Gobolka iyo degmada iyo ciidankana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah si wanaagsan buu inoogu bilaabmay, si wanaagsan baanu inoogu dhammaanayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardaydaa saaka imtixaanka u fadhiisatay sidaasaynu ugu ducaynaynaa, waanaynu u hambalyaynaynaa. Mar labaadna waxaan leeyahay imtixaan adag maanu keenin, waxay ku xidhan tahay kalsoonida aad qaadato. Dad islaama baynu nahay, diinteennuna waxayna fartay man qasha falaysa minna, ciddii wax khiyaamaysaa naga mid maaha buu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam, oo aynu nidaamkii iyo dastuurkii uu inoo keenay aynu ku dhaqanno. Haddii laakiin aynu qishkaa samayno, de waynu ka baxaynaa, falaysa minna baaba la yidhi. Macnaheedu waa maxay? Ummado kale oo aan Nebi Maxamed rumaysnayn baynu noqonaynaa. Taana diinta maskaxda ha lagu hayo. Hadba intaad caqiidadaada ka fogaatana kalsoonidu way kaa qaadmaysaa. Marka insha Allah intaasaan ku soo gabagabaynayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Sidaa iyo maca salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadii waalidka iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Bartan.